Remember, after lunch, the participants will need to come back. We have an evaluation to do, and everybody else has to complete that evaluation. It's going to help us on how we structure the next program, so we need to know what are the areas that we need to improve on, and what exactly did you benefit most, and what needs to be changed and the like. But now, thank you again, Luis. If you could do us the honors, join us for lunch and have a chat with the graduates and we thank you very much.
Dhalinyaro, I'm sorry for any interference. Dr. Tihana wuxuu dhahay hadda waa bixinaa qadada kadib waa isku soo noqonaynaa. Waxaa jiro evaluationkii aan samayn geed maxaanan sameynaynaa hoos evaluation waaye. Marka kan oo markii aan sameyno wuxuu naga saacideynaa in helayna wuxuu naga saacideynaa meesha aan gaarnay iyo haddii hadda marka laga inaan qabano waxaan loola baahan yahay inaan sameyno.
Outside? Okay. Group photo outside, then lunch.
Okay.
Yeah, no, but
Waan soo noqonaa Nasriina soo anagoo fadhinaa waa tan la duubay.
Been long, long hours.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsannahay in uu soo fadhfadhiista wax yar inagoo fadhinaha laynaga duuba. Waan isku dheganay, waan isku dheganay dhegta. Saa ujeedaanba, inkastoo khadku naga googo-ayo oon galaas ku dhex jirno, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo soo gabagaboobaya maanta tababarkii noo soo socday June 2016 ilaa iyo 24-kii bisha January 2017, oo ah doorkii saddexaadan halkan nimaadno. Kule casharo badan baa la bartay, ilaa maantana halkan ba looga dabaaldegi doonaa waxyaabihii aan baranaynay intaasoo dhan. Insha Allah, maxaan idhaahdaa, markaan galaaska ka baxno ayaan dib liveka ugu soo noqon doonaa. Liveka iskama soo galo, laakiin wax muhiima unbaa loo soo galaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Okay, let's get the photograph and let's get the food going.
Maya, xaflad iyo
Did you get a pen last time?
Xafladda iyo waxyaabahan kale iyo casharada iyo tacliinta iyo waxaas way kala duwan yihiin.
You are lucky because I was going to give you a refill.
Waan salaamayaa dhammaantiinba kulligiin.
So I'll give you a refill because you should have got the pen the other time.
May, saa aan u bartay weeyaan. Dee lifekii kale ay daashaday, ma life unbaa la wadayaa ya warle ma la wadaa.
Okay. Group photograph and then lunch.
Aad baan ugu soo xiisi doonaa asxaab badan oo igu qaali ah oo gobollo badan ka kala yimid, sida Muqdisho, Puntland, Hargeysa, dhammaantoodba. Dhuusamareeb, Nafiisa halkaasa kasoo leeday Dhuusamareeb. Waa gabadha dhan ee aagga Dhuusamareeb ka talisa moogta.
Saka?
Yes, Dr.
You will be available for you'll be available for the evaluation, yeah?
Tikala. Okay.
Don't disappear.
Okay.
Please.
Please.
I'm pleading with you.
Okay, thank you. Thank you, teacher. Dr. Tikala iyo Christina Kuku. Christine, saa ujeedaan haddaan Soomaalinay kolley meel kastoon aadan dhaqanka waa isaga fidinaa moogta. Marka waydu arkaysaan dirac shiida loo soo xidhay iyo shalmadii.
Lunch is getting cold.
Aad baanan dhammaantoodba uga xiisi doonaa. Macallimiin fiican ahaayeen oo aqoon aad iyo aad u fiican noo soo kordhiyey dhammaantiinba. Waynoo socon doonaa live-ku, dhagaha un iyo indhaha aan iskula soconno.
Looking for you to sign for me.
Okay, teacher.
Sign for me here.
Okay.
And then in the afternoon you come for the evaluation.
What?
You come for the evaluation, please.
Okay. Where am I signing? This here?
Yes.
Thank you, teacher. Yes.
90-ga live ku jira.
Halkan waxaa igula sugan wariyaha gaarka RTN Nairobi. Waa wiilka ugu da'da yar.
Da'yaraan ma jirto, ay garnaysaa. Ilaahay,
Ilaahay baa u xil qariyey.
Ilaahay xil qariyay, Ilaahay jecel.
Wiilka noogu dhalinyarta badan halkan Seer Mahad baa jooga, ninka live-afka iyo barnaamijyada dhan Waa injineerka dhan ee dhinac walba kala wada.
Injineerkeena dhan waay.
Seer Mahad.
Hawshu way socotaa.
Hawshaa socota, hawshaa.
Seer Mahad sideedaba stuudiyaha ma soo dhaafa maadaama qof madaxa yahay, laakiin maanta waxa uu u soo baxay labadoodaba.
Waxaa loo soo baxay dad madaxa meesha isugu imaada, soo maaha? Dartiina loo imaada meesha. Eebo magac mawlaa u qofki ma fahantaa?
Waxaan usoo baxnay banaanka. Waa idinku soo noqon doonaa dhammaantiinba. Marka waxaad arkaysaan.
Okay, move closer.
Kaa laba laba shahaado ma
Qolobkaadii waa layna arkaa shaydaanka iska naaro. Dadku ma qoslayaan. Qadra waa la qariyay, sagal baa heshay.
Adiga sii gadaasheeda gal.
Okay.
Sababtoo daba dheerta.
Asag soo soko.
Bal halagsan sameeya saa bahashoo yaro dalaca. Inoo qurux badnaatay.
Ha.
Ha ha, dee ku xidh dadku.
Sii wad, sii wad, saas live-ka ugu soo hay.
Live-ka ku hayn maayo, naga wareeg.
Saa usii sheeg. Ha.
Sagal baan live ka nahay.
Afar qof oo caadi.
Dee waxaa weeye soo taas maanta waa maalintii u dambeysay, waa maalintii lagu kala tegayay dee national gatheringka. Haddii Alla idmo, fursado kale waan ku kulmi doonaa, jecel inaan kulanno, laakiin waxaa weeye waa waqti dhiman oo aan sugayno.
There are too many cameras.
Yeah. Jirto Tikala iyo qayb ka mida groupkii gabdhaha sawir u diyaara qabsan life.
Sawrabo. Life ay ugu qataataysanaan meesha.
Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa kulligiin, meel kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad ku sugan tihiin. Sidaan idiin sheegay, waxaan maanta noo soo gabagaboobayay trainingkii. Halkan waxaa taagan Doctor Takala. Samsam, waxaad ka mid tahay gabdhaha ka yimid Hargeysa ee trainingkan dhammaystay. Maxaad leedahay odayaashaada?
Asxaabtaada waan wada salaamayaa halkani ku jira dhammaan. Waxaan leeyahay tababarba maanta nooga dhammaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxyaabo fara badan baanu kusoo qaadanay. Markaanu meelahayagii tagno Somaliland, Soomaaliya, Puntland ayaan ku maarayn doonaa insha Allah waxyaabahan qaadanay. Waan salaamayaa.
Kan iga qaad aniyo Louis.
Waa hagaag. Halkan waxaa taagan Hodan oo iyadu ka mid ah, in badan baad garanaysaan, waxay ka timid gobolkii barwaaqaysnaa ee dhulka uduga ee Puntland ayay ka timid. Hodan, tababarkan waxyaabihii ugu muhiimsanaayeen ka baranay maxaa ka mid ahaa?
Waa mahadsantahay Sagal. Tababarkan waxyaabo badan baan ka baranay. Waxaa ka mid ah inaan dad badan isbaranay, meeshaan kula kulanay, casharo muhiim ahaay oo aad saxaafadda ugu baahnayn aan ka faa'iidnay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Niciima sidoo kale waxay ka mid tahay gabdhaha iyagu tababarkan kasoo qayb galay ee ka yimid Puntland. Niciima, soo dhawow.
Waa dhowahay Sagal Mustafa Xasan xabiibtii. Waan ku faraxsanahay tababarkii noo soo bilowday bishii lixaad, maanta bishii kood 24-keeda inay noo soo gabagaboobo. Asxaabta Facebookana waxaan leenahay wax fiican baan baranay. Waxyaabihii ka dhashan waxaa ka mid ah agaasimahayaga Sagal oo RTN TV Somaliland joogta haddeer.
Waad mahadsan tahay. Waxyaabihii adiga sida gaarka ah kuu quseeyey ee is leedahay waad ka baratay maxaa ka mid ah?
Runtii markii hore waxaa jiray caqabado badan oo gabdhaha ka haysta saxaafadda, gaar ahaan xagga maamulka. Caqabadahaas iminka way yaraadeen, sababtoo ah waxaana la siiyey kalsooni fara badan iyo waxyaabihii aanu kula dagaalami lahayn caqabadahaas iyo xalalkii aanu, maxaan ku rahdaa, ay kaga bixi lahayn. Alxamdulilah, waxaa tababar caalami ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Guys, waa ayna salaana idinkana.
Maya, waa kulli waa wareysanaya. Hal keli baan ka rabaa oo ah waxay
Okay. Nafisa waxay ka timid Dhuusamareeb bay ka timid oo anigii hore idinku sheegay aaggaas iyadu u kala xidhan yahay. Waana de gabadha eriyada ka talisa. Nafisa, haye, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Sagal, waa dhowahay. Dee dadku markay maqlaan Sagal area ka talisaa, waxaa ku soo dhacaysa ugu horreysa miya askarta?
Askari bay tahay.
Ma laakiin maya, sababta waxaa taladii iyo Madaxba taladii halkaa isku keenaysa oo noqonaysa taa.
Niciima.
Sagal, waa mahadsan tahay.
Waxyaabihii aadka kuu soo jiidanaya ee tababarka aad ka baratay dhinacaaga maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Sagal. Tababarka waxyaabo badan aan ka bartay oo aniga aad ii soo jiitay. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay ee aan tababarka ka bartay waxaa ka mid ah dee siyaabaha ama kala duwanaanshaha maamulka, markii waa managerka iyo leaderka, sida marketingka u samayn lahayd, sida audiences raadiyahaaga ama TV stationkaaga aad u keeni lahayd, an station oo media oo aad leedahay sidaad u keeni lahayd. Mo advantage oo waxaa nooga kordhay faa'iidooyin badan oo saxaafadda Soomaaliyeed aan ku anfici doono dalkii iyo dadkii intaba. Saxafiyiinta gabdhaha ayaan kasoo tagnay iyo weliba kuwa wiilasha, annagoo mar walba focuskeenu yahay inaan gabdhaha saarno, laakiin haddana wiilashana kama marno, sababtoo ah waxaa waa wiilal Soomaaliyeed, aqoon bay rabaan. Inta lagu jirta ee jaanisida waxa ka faa'iidaysanay iyo waxoo idil inaan kaga faa'iidnay aad bay muhiim noogu tahay. Kuma sii jiraan dadka aan hadda tababarka ku matalayo ee ku sugan gobolladii dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb, oo jeclahay gabdho badan iga dambeeyo iyo wiilalba inaan tababarkan kaga faa'iideeyo. Agaasimo Sagal, thank you.
Aad ba mahadsan tahay Nafiisa. Nafiise Xirsi Ogle ayay ahayd oo iyadu ka timid gobolka Dhuusamareeb.
Sorry, halmaan hadalka kuma jiro, waa Galmudug.
One picture.
Kiin Cumar Makaraan, waxaad ka timid magaalada Muqdisho.
Labada leefaan.
Haye, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ee aad casharada intaad baranaysa ka dhex aragto maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi cashirada waxaa naga maqnaa wax badan oo aan u baahnayn in cashirada aan ku qaadano oo aan helnay Sagalay. Waxaan ku guulaysanay inaan noqono gabdho awood leh, aqoon leh. Ragga markii hore waan la tartami karnaa, laakiin maanta raggii dhaafi karaa. Raggii dhaafi karaa. Maanta waxaan rajaynaynaa wax badan, wax badan inay noo suurtagaleen. Tababarkii koowaad markii aan qaadano oo awoodayna la dhisay, tababarkii labaad markaan soo laabanay Sagal agaasimo bay ahayd. Taasi maxaa suurtageliyay? Aqoontii aan helnay. Waxaan rajaynaynaa in wax badan noo qabsoomi doonaan hadduu Alla idmo.
Insha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd Kiin Cumar Makaraan oo ka timid magaalada Muqdisho. Halkan sidoo kale waxaa ku sugan Warda, waxay ka timid iyaduna magaalada Hargeysa. Warda, haye.
Sagal, way mahadsanyihiin asxaabtaada, waa asxaabta Sagal Mustafa Xasanuur. Waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin na daawanaysaan. Idinka laftigiin waxaad nagala qayb qaadanaysaan dabaaldega aan maanta dabaaldega tababarka noo dhammaaday. Nairobi baan joognaa. Maanta tababar muddo noo soo socday baa noo soo gabagaboomay. Waan faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa kale asxaabta u sheegay?
Maxaa kaloo tababarka kugu xiisa badnaa ee aad ka baratad is leedahay waad ku dabaqi doontaa meelihii iyo shaqooyinkii iyo hawlihii aad ka timid?
Runtii waxaa horta koley tababar aad muhiimadiisa u lahaa oo muhiim aad u ahaa. Waxyaabaha aan kaga hadlaynay amba tababarka aan ku baranayna wuxuu
Waan ka baxaya. Haddan ka baxaya.
Markaasi waxaan aaminsanahay hadda inaan noqonayno insha Allah wixii ka dambeeya maamulayaal wanaagsan oo ragga ka wanaagsan.
One minute.
Ya raalli ahaad, raggu yanay ugu xanaaqin. Bye bye, asxaabtaada la hadal.
Wagaag daawadayaal, waan idinku soo laaban doonaa mar kale. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Nairobi oo tababarku si toosa uu nooga socdo. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, sidaas iyo nabadgelyo. Shaqooyinkayga iyo howlaha iyaga waanu kala qabsanaynaa. Aad baan idin salaamaya.